Salaam, ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Talagalay. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaad, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Hay Raxmo, Ingiriiska wax kasta way kuu fudneed?
Wax kasta Ilaahay ii fududeeyey, waayo waxaa waaye hadduu Ilaahay la jiro, waa ogahay in hadduu Ilaahay la jiro in wax dhibaato dhaceynin. Marka waxaa dhacday markaa tagna dadka dhan baa iska arkay inuu meeshan oo yani Raxmo keliya iska soconin oo yani waqtigii Ilaahay la shaqeynayay uu yimid. Yani waxaa dhacday marka xafiis baan tagayaa, warqadaa ka samaysana. Qofka hadduu wadanka guuro oo wadan kale u guuro, yani howshiisa ma yara. Waxaa aadaysa warqado badana dhameynaysaa, waa xafiisyo badana geynaysaa, xafiiska ciyaalka, xafiiska meel kasta, iskoolaadkiiya warqada geynaysaa, wixii dhana kala wareejinaysaa. Marka meeshaas meel kasta aan tago, yani ma weyn jirin wax i caawiya. Meel kasta aan tagana, wax kasta aan raadiyana waan heli jiray. Marka waxaan ogaan jiray yani inaan keligay ahayn. Waan dhihi jiray, "Ilaa adaa mahadda leh, adaa i ilaalsanaya. Haddii qof kastaba i arkaynin oo rabo yani inuu i iloobo ama i tuuro, adaa i tuureynin oo ila socotid oo i caawinaya maalin kasta." Kabacdi
Laakiin dad kale maxay isdhahayn camal aad wax kasta waa wax kasta jileeci ku tahay, laakiin iyaga laakiin wax kasta wax badan ay ku qaadanayaan. Dad kale maxay isdhahayn camal?
Waxay isdhaha waa bayaabeen, waxay dhaheen waxaan anaga 2 sano meesha u fadhino oo ilaa Yurub dhinac kasta ka nimid, 2 sano, 3 sano weli aan helin, see ku heshaaday hadda? See ku dhici kartaa waxaan dadka dhinacan aa ka timaadeen? Waxa waaye dadka waa kala nasiib badan yahay. Yani qof kastana siduu Ilaahay ula xiriiro, Ilaahay jecelkiisa, Ilaahay u kalsoon yahay. Haddii adiga nafsadaada aad shakhsi ahaantaada ku kalsoonaatid, aad tirahdo waxaan anaa dhamaysanaya, aad socotid, yani ma dhamaanayaan. Waxa Ilaahay dhameeya unbaa dhamaanaya. Laakiin haddaad tirahdo, "Ilaahay, waxaan ani awoodiisa malihi, qofka maskiinkaas ka socdaa, dhibaatadaas dhan ay igu soo dhacday, haddana i caawi oo adi unbaa isku halaya, cid kale isku halaynaya malaha oo cid ii joogta meeshan malaha, yani caawinkeyga tahay oo garabkeyga tahay oo adiga i hor socda oo i hogaami." Kabacdi Ilaahay waa ku hogaaminaya. Waa Ilaahay balan buu qaaday qofkiisa inuu caawiyo. Marka saas la alrigeeda waxaa waaye aniga dhinac kastaba Ilaahay waa iga caawiyey intaa meesha joogay. Anigayga isla yaabay, aan is dhihi jiray marmar, maxaa gadaal yaa kaa jooga, yaa in ani la daba socdo kalan dareemi jiray, yani waxbaan dareemi jiray, yani aan dhahay.
Dareemaysa intuu Ilaahay oo ku jecel yahay, intuu ku fiirsanayo, intuu ku caawinayo.
Ilaahay inuu i jecel yahay inaan dareema waxaan is dhahay ma ani gadaashii Ilaah inuu i daba socdo waaba ogaay. Yani waxbaa ma dareemi jiray nafteyda gudaheedii si kasta iyo waxbaa si waxaan dhihi jiray waxaan caadi ma aha saan, yani Ilaah kula socda, waana ku mahad celin jiray. Yani mahadda Ilaah baa iskale, wax dhanna Ilaahay wuu ii suurtagalay inuu iskool ii dhawaan helay. Waxaan helay xaafadii aan ku degay guri dhowna waa helay, iskool u dhowna waa helay, meel aan aqaano aniga hore u aqaani ama ka dhumeynin, ata ciyaalka atay ka dhumeynin aa suurtagal noqotay inaan helo, Ilaahay i siiyo. Meeshiina haddana ciyaalka way barteen oo meesha haddana ciyaalka wada haddana systemkii haddana xoogaa kala duwan oo ciyaalka awal iskool unba iska aadi jireen, iskoolka lugahooda ku tegi jireen. Laakiin hadda waxaa noqotaba in ciyaalkii iskoolka oo Ingiriiska waxaa waye ilmihii inaad gacanta ka wadid oo albaabkii aa gelisid, macalinka u dhiibtid, kabacdi aa soo noqotid. Taasna waxay noqotay shaqo kale. Ha ahaato, waa ku faraxsanay. Maxaa dhacay? Maadaama aniga nafsadeydii aan degay, waxyaalo badan iloobay, yani xasuustii wixii hore maskaxdeyda dhidhibay dhan ka baxeen, yani caafimaad xagga Ilaahay aan ka helay oo xagga daawo ahaynba, dhakhtar ba u tegin oo yani waxaas wax oo fiicneen ahayn xanuunkaas xagga maskaxda.
Fiicnaysiiyo.
Ilaahay wuu i fiicnaysiiyey. Kabacdi ilmihiina yani markasta waxaa waaye in iskoolka inaan geeya, iridda istaajiyo, iriddi kasoo wad, haddana laga daahi karin, haddana ilmihii haddana ma soo baxayan, guriga ma imaanayaan, haddana waa inaan meesha taga. Waaba subaxdii dhac kuwii yarayna wad oo yacni kursiga ku riix, haddana soo wad kuwii kale soo wad. Waqtigay qaadatay, yani macna ma waa la qabsaday wixii dhan. Yani dad daris fiicanna waa helay oo marmar isku soo wadwadno oo marba qof qof kala caawiya, marna anaa usoo wadi jiray, marna ayaga iisoo wadi jiray.
Markaas laakiin guri maa degadeen ama inta hotel maa degadeen camal?
Markaas waxaan deganeyn guriga nala siiyey, guri aad iyo aad u weyn nala siiyey oo meel fiicanna ku yaalo. Meel aad u fiicanna ma ku oolin, laakiinse Ilaahay naga nabi meel magaalo shantar kale aad, laakiin waxaa dariska ah dariskeeda kastoo xumay oo baar ah ku dhaganay. Baarkaasna dadka marka soo baxaan kastoo dad cabsana kasoo bixi jiray, way iska qilqeylin jireen, laakiin shantaraalka magaalada ay ahayd, yani saas u fiicnay. Guri aad u weyn waa iska fiican. Nolosha meesha waaba la qabsanay, ciyaalkiina waaba la qabsadeen iskoolkii.
Annagana maskaxdeena xoogaa way degday, yacni waxaa soo noqotay jaceylka ciyaalkii. Markii yaanbaa xasuusta ciyaalkii, markaasaabaan bilaabaa maalintiiba inaan maalintii oo dhan ayagaan la ordaya, suuqa kasoo adeegaya, waa sheekeysanaynaa. Annagaa waxaa isku naqana isku filnaasho oo yani annagaa isku filanba sheeko iyo maskaxdeediina caadiyay soo noqotay. Inkastoo haddana oo ilmihii ninkii intii dhibkiiba oo nala wixii dhib aan soo marnay oo haddana nooga daba yimid meeshiiba.
Hay, markaasna maxaa dhacay? Maxaa isdhahday?
Waaba yaa, waxaan dhahay, maxaa meeshaan ku keenay? Meeshii hadda noogu yimid, meeshi markuu noogu yimidna waxaan dhahay, maxaa meeshaan ku keenay? War ismaba naqaana, bes waaye, xagga bax. Marka waxaa waaye xagga iskuma tataagi jirin. Xagga waxaa waa wadan cusub, sharci dhedheelna ma. Xagga waxaa waaye qofka haddii wuu ka baqay sidii wadankii kale uu yaqaanay ma aha. Markaas waxaa dhacday in meeshii uu iska bax. Markaan dhaho iska bax, dad walaalihiisa iska deganay magaalada, walaalihiisa iska aaday, laakiin anna meeshiianba caadi aan la qabsaday. Ilmihiina sidii aan u waday oo ilmihii waa weynaan, iskoola dugsi sare aadeen, oo dugsi sare ayagan ayagaa isdibiri jiray, ayagaa aadi jiray, ayagaa soo noqon jiray. Saddexda dhexdan ah, saddexda dhexdana iskoolka geyn jiray, saddexna afaraan geyn jiray, halna xanaanaa geyn jiray, labana guriga ku hayn jiray. Marka waxaa waaye noloshiiba saasayba xoogaa meesha kusoo degday, naftiiba meesha marba wax yar isbedelaya.
Hay, markaasna camal meeshii le maa degneedeen, dad cusub maa barateen camal?
Meeshii aan deganeen dad cusub aan baranay, dad
Ninkaa ma joog meesha ama wuu baxay, wuu laabtay?
Mar wuu noo yimid, wuu yimid, wuu baxay, haddana wuu yimid. Mar labaad ku yimid kastoo wuxuu isku dayay ciyaalkii haddana inuu wadwato oo dhaho ciyaalkan ani dadkaygan soo barayaa, maxaa kan waaye kii. Ani waxaan is dhahay mar hadda Ingiriiska tahay, ilmihii baasaboorkooda ma hayo, waxooda ma hayo, waxna ma qaadi karo. Inkastoo mar hore wax ma maqli jirin, laakiinse haddii la kala tegaya ilmaha qaadanaya iyo haddii kan dhaceysa, haddii kan waxyaalo hore waa jireen aan maqli jirin, laakiin maba ka shakin. Waxaan is dhahay baasaboorkaaga adaa haysat, meeshana waa meel, waa magaalo weyn, yacni wadanka Ingiriiska ma fududa si qof ilmo loo qaato. Laakiin waxaan u dhiibay saddex cunug oo la soo maqnaayay 3 beri meelahaas oo la soo maqnaayay. Kabacdi waxbay isku dayeen, adi waxaa maqlay xoogaa.
Maxaa ugu dhiibtay laakiin camal jecel daraadiisa camal?
Waxaa ugu dhiibay, waxaan is dhahay maadaama oo roob oo dabad oo nabad ku siiyey, maadaama nabad ku siiyey waxba.
Caruurta isagaa dhala camal ah.
Haa, waa aabahood. Ciyaalkiin waa ciyaal weyn, ma dhehaysa waraac aabbo aan raacano guriga walaashiisa aadeyna. Marka walaalihiisa meesha guryo ku lahay oo dad ladan ahay, yacni oo dad iska degan ahay, mar hore horteena deganay, wax badan deganaay. Walaalahayaan soo tusaya ilmaha, walaalahayaan soo iskala socya, ayagana ilmihiina saaxiibo ma lahayn gurigana. Yacni qof wax barta ahay waan dareemaya ilmaha inay u baahan yihiin saaxiibo. Marka waxaan is dhahay ilmahaas maadaama ay hore u joogeen oo dad hore u degan oo meesha dhaqaalo ku leh ay yihiin, oo ninkan hadda uu baxay wax lug kuma laha meesha ma degana. Marka ilmaha wax yar ilmaha ha nafisaan, haddii gobolkan ka baxaan gobol kale haddii aadan wax ma aha. Yacni waxaan fiirinaya ilmaha farxadooda fiirinaya iyo mana rabin inaan tuso sawir ah yani aabaha waa xun yahay. Yani inkastoo ani asaga oo aan rabin go'aan ka gaaray aan kala tagayno, ama aniga aan niyaday go'aan ka gaaray inaan kala tagnay oo kale, laakiin wax warqad caddeyn aan haysanin oo meesha anaga kala nimid markii hore way adkeed aan ku dhahay. Waxaa suurtagal ah marka inaan saas ku kala noolaano oo kale aan go'aan gaarina, nafsadeyda u sheegay, agteyda imaan karna, nolosha ilmahaygii aniga aan noolaanayno. Marka waxaan si duuba nabad ku siiyeyba ilmahana ma dhihi kartid, yani ilmahoo dhan yani qalbi jibin ma ku samayn kartid, aabihiina ma aha kan ma raacaysiin ma dhihi kartid. Anna sharaf mi aha ilmihii aabood qofka inaan qalbi jibiyo. Yani waxaan dareemayay, waxaan sameynaya si ani nabad ku heli lahay oo ayagana aabahooda qalad sawir qalad aan tusin.
Sax waa taas.
Oo ayagana ay naftooda ay ilmo kale usoo arkaan, usoo nastaan oo usoo ciyaaraan, si ayagana ay ugu daalin meesha, si u helaan madax banaan ay ayagu ay ahayn ilmo oo markaas aan dhahaya guriga le jooga, ha ka bixin, meel ma aadi kartiin, kan ma aadi kartiin. Yani ina xukumo waxaan rabay ayaga maadaama ay go'aan gaarin, hoy waa baxeena, macno ma laha, eediyaasheena soo arkeena, ilmahoodan soo arkeena, yani farxad ahaan, yani inay go'aan leeyihiin aan tusay caruurteyda, aan Ilaahay ku kalsoonaado, aan ku kalsoonaado oo ani aan waxba ka shakin. Sidaa adligeeda u fasaxi jiray in ay raacaan oo dadkii reerka u geeyo, ay ilmihii lasoo ciyaaraan, ay soo noqdaan.
Laakiin Isku meel maa degneed?
Maya.
Laakiin
Kala magaalaan deganin. Marka way soo ciyaari jireen, wayna soo noqon jireen.
Haddana laba maro saasoo kale yeelay. Marka mar kalena saasuu yeelay. Marka kale oo saas yeelayna waxaa waaye 5 beri meelahaas ay soo joogeen ayagoo faraxsan ay imaanayeen. Marka waxaan dareemayay yani inay xoogaa soo ciyaareen, ay faraxsanayeen, yani oo dad fiican u tageen oo yani dadkoodana oo walaalahooda ah. Taasna waa wax loo baahan yahay, waa maskaxda ilmaha dhisaysa.
Ininka laakiin meeshii oo degneedeen ama meel fiican ma ahayd, ama guri fiican muu ahaa? Wax badan maa degneedeen gurigaas, ama dhibaato maa nii imaatay soo qabsatay ama?
Gurigaas wax guri fiican uu ahaay, wax badanaan deganeyn. Oo haddana mar asagana waxaa noo yimaadeen reerkaas asaga iyaga ilmaha u tageen, hataa way noo yimaadeen. Yacni markay noo yimaadeen cabaari nala joogeen, ilmihii way la ciyaareen ilmaha, yani si fiican ay ahayd, ilmihii way faraxsanayeen. Yani waxaan tusaya yani ilmaha inay go'aan leeyihiin, ay ciyaari karaan, yani waxna yani wax sawir qalad ina tusan diidayo. Yani ani asaga wax naga dhexeeyay waa sheeko gooni ah, asaga iyo carruurta wax ka dhexeeyana waa waalidnimo. Marka waxaan tusaya inay ma rabin inaan sawirka ani asaga naga dhexeeya inaan tuso ciyaalka. Yani haddii anaga isfahmi weyni oo dhibaato badan uu sameeyey asaga, ma waxaasoo kale ciyaalka in la tuso. Ciyaalka waxaa in laga qariyo waaye, yani waalid uu yahay, waalid uu yahay, meesha wanaagga in laga fiiriyo.
Sax waay meesha.
Kabacdina guriga guri fiican uu ahay, waana waqti dheerna waa deganeen. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay gurigaas guri iska adag oo fiican asoo iska ah, hal maalin unbaa waxaa dhacay in gurigii musqushiiba iska dhacdo. Dhulka dhaca.
Had Laakiin Raxma, waa mahadsan tahay. Intanaad ku joojinaynaa, wax yar bacda wadeynaa. Hadda walaalayaal, fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Cadaalka ku Tookalay. Marka oo goolkii degaday, iskool maa bilowday ama maxaad samaysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti walba waqti walba baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yani.
Maxaa ku oosay gabartaan soo xasuusatay? Hadda barnaamijka waan kusoo laabanay, meeshaa joognay ayaan ka wadaynaa. Kusoo dhawaa Raxmo.
Waa mahadsan taariikh.
Hey Raxmo, haddaa waa joognay, waa noo sheegtay guri fiican intaad degneed, laakiin guriga mar uu jabay, musqushaa jabta ma ahayd?
Haa, guriga guri fiican uu ahay, yani waan ku qanacsanay inaan iska deganaano. Yani guri adagna wuu ahay, guri dabaqna wuu ahay, waa lala yaabay. Dabaqa wuxuu ahaa labaad, musqusha aa iska jabtay. Musqushii unbaa waxaa la arkay tiyo hoos. Cunug yaro 8 jiraa galay oo soo qabaysta, wuu soo baxay, waxaa maqalnay wax oo qaylo yarayso.
wax jabay,
Qayladii dan tagnay meeshaanaaba iska dhacday. Laakiin nasiib wanaag waxaan lahayn laba musqul. Yani taas waxay ahayd musqushii loo galayay qabeyska iyo si kasta musqul caadi weynay ahayd, laakiin qabeyska ku jira. Laakiin mid kale lahayn oo caadi u galayno, taas oo caadi tii loo isticmaalayay. Marka waaba la yaaba markii dadkii u sheegnay, see wax ku dhici karaan? May dadkii dhanaa isku yimid, kuwii guryaha yimid, waxaa musqushan see ku dhici kartaa? Okay, maxaan sameynaya hadda? Aniga saan qabeys la'aan mala joogay, musqul la'aan mala noolaanaya, maxaa la sameynaa? Marka waxay dhahaan, Raxmay, si degdeg waa inaan kuu goynaa, aan kuu guurinaa hotel. Ma iga dhaaftiin aan dhahay, hotel hadda saacadan ma rabiye. Hotelada waxyaalo badan, dad badan iskugu imaanaya, dad dhiba ah, dad oo si kala iskugu imaanaya, dad oo
Maxaa u diiday hotel? Maxaa dhacday maskaxda?
Hotel hore aan soo maray oo ahay aad u dad badnaay, oo haddana dad xunxun ku jireen oo balwad lahay oo si usoo shishiirayay, usoo ma ila fiicnayn qaabkiisa. Dadka dadna wareersana imaanaya. Marka taasna ma fiicna ilmaha inay dadkaas oo kale arkaan. Yacni waxyaalaha aan ka cararayay ahayd ilmaha inay arkaan waxyaalaha dadka maskaxdooda wareeriya ama la dagaalama. Marka waxaan jeclaayba in ani guri la isiiyaba, aniga ray ahaanteyda, ani taydan ka fikiray, waxaan dhahay, please ala isiiyo guri. Marka ani taydii ma shaqeynin, laakiin tii Ilaahay shaqeeyey. Ilaahayna wuxuu rabay inuu meel kale igeeyo. Kabacdi waxay dhaheen, Raxma, maxaa saas uga fikiraysaa? Aan hadda kahor meel xuna maray, hotel xunaan tegey, hotelkaasoo kalena yacni maba iloobaye. Laakiin inkastoo aan laba qofood aan soo arkay yani oo fiican oo meesha oo yani aan weligay sawirinba, oo haddana yani garteen inay ani ii duceeyaan, dacdooda hata wax ka arkay oo Ilaahay aqbalay. Haddana waxaan dhahay, Dadkii le inaan arkaya ma ogi, laakiinse gurigaan ka fiicinaan lahaa. Marka waxay dhahdeen ha ka warwalinay dhahday gabadhii, waxay tiri ha ka warwalin, wax kastoo caadi waa, Ilaahay waa ogyahay meesha adiga ku noolaan kartid. Waxaan dhahay aniga oo waayahan dhahay. Marka aniga markaas meel oo isdhehaynin meel khatara lagu geynaya niyaddeed maba gashanba, ama meel adi meel ii qalanta, meelo badan ii qalanta, laakiin yacni caqligeyga wax aan gelayna markaas dhacday. Waaya aniga qasab waa inaan qaato hadalka dadkan, waa dad oo aniga waxaa ii qaabilsan hawshan. Marka waayahan dhahay, waxay ku dhaheen 3 saac berito subaxnimo inta iskugu keen ciyaalka.
Ma aada markaas sidaas?
Subaxdii waa aaday. Markaa aadna 9-kii cunugii ani bas ana lagu qaaday oo fiican taxi ah. Hotelkii markii la geeyey waabiya waxaan hotel miya, hotelka adima lagu talagalay ama dadkan qalada u yimaadeen? Meel aad iyo aad u qurux badan oo indhahaba loo geysan karin.
Ma farxda markaas?
Oo marka waa farxay, waaba wareeray.
Maxaa tidahdaa Ilaahay kuu diyaariyo oo kale?
Ma waaba wareeray, yacni si naloo soo dhaweeyey. Markii oo iridii hotelkan horta ku wareerayba. Markaas waa meeshaan kusoo qaldamay, kan hotel ma mise waa guri? Maxaa ma dhici karto hotelkan, hotel waxaa qofka free u kareysto oo kale u ekaay. Marka waxaan meeshan miya, meeshaan maya, meeshan waay adreeskan waaye. Meeshaan galnay bes, waaba nala soo dhaweeyey. Qolalkiyaa nala tusay, qolalkiyaa maba dhici karto. Markaas qof kasta qol weyn intaska oo sariiro waaweyn oo saddex saddex qofood seexan karo, oo inta vero sidii boqortooyada oo kale, sariirta inta sidii boqortooyo oo kale u samaysan, meeshii taawa maxaa la dhahayay?
Daaha.
Waaba wareereysaa. Musqushii adduunka, telefishinka darbiga saaran, katiifadaha guur meesha yaala, wax caqli galaya maba ahaba iyo
Caruurta markaas ma farxeen?
Caruurta aada u farxeen. Markaasaaba nin noo yimid, maxaa cabaysiin, maxaa rabtiin? Subaxdii qofaa ku imaanaya, ninaa ku imaanaya, wuxuu leeyahay waxaa lagu keenaa bise liintii oo miiran iyo quraacdii waxaa lagu leeyahay haye. Marka caqligeenaba waa qaadi, laakiin waxaa ogaan waxa anaga inay ahayn, waxaan wax Ilaahay noogu talagalay tahay.
Madaal markaas wax ma ku dhacay, wax oo si fiican u xasuusatay ma dhacay?
Marka intii horta oo ilmihii qolalkii la kala geeyey, anigii meesha aan tegey, yani waxaan dhahay tan waxaan sheekadan sheeka yar ma aha. Aan warsad, waxaan dhahay meeqa habeenkii lagu seexdaa meesha? Waxay ku dhaheen £240 miya wax saas. Maxaan dadka taleefona qabsada, saaxiibadii u sheegay. Ana meel aan ku wareeraa la igeeyey meeshan hotel maa weligay ma maqlin sheekadan oo kale. Darjiinka ku yaala saan biyaha waxa meeshan beerta ku taala markii kasoo baxday hotelka banaanka lagu raaxaysanayo. Waa waxaan dhahay meesha maba dhici karto habeenkii intaasaa lagu seexdaa. Aniga taleefonku sheego waan galay wixii waxaan kasan waxaan Ilaahay wato waxaan aniga markii dambe dhag waxaa igu taabtay ya waxaan Ilaahay ka dambeeya sheekadan, sheeko oo caadi maaha. Ilaahay wuxuu rabaa yani inaad nasatida kuu soo diray, yani maskaxdaada daawo la-aan ina Ilaahay kuu soo celiyo. Yani Ilaahay waa arkay, yani Ilaahay waa jeceyl, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Yani dhibkii gaaray iyo wixii yani iyo dadkii cadowgii oo yani oo anigii yani ixtiraam isii waayey oo dhihi waayey waa ku faraxsanay ilmahaaga ku noolyihiin. Yani waxaan waaba wareer. Markaas waxaan is dhahay barraxmaay, waxaan iska bixiyey kisiran watay meel musqusha gala ee soo bax. Markaa soo baxay sariirta haddii alaab yar is dhahay komadiinkan habeenkii komadiinka oo nalka saaran soo furay is dhahay.
Maxaa meesha ku jiray?
Saan hadda usoo furay meeshan waxaa ku jiray kitaabka qaduuska arkay ku jira. Waaba yaa marka kitaabkii aan arkay qaduuskan saa u qaadnay maskaxdeyda saana u arkay, yani waxaan is dhahay bal waa dhunkaday. Waxaan dhahay waan af Ingiriisi ku qornay, ani ma garanaynin, laakiinse yani si kala noqday.
Maxaa dareentay markaas adina see noqotay?
Aniga markaasaa iigu dambeysay yani xasuusta aan xasuusnayba. Aniga dhan waxaaba noqday yani ruuxa Ilaahay aa kor ii qaaday oo waa fahmi waayey waxbaa Ilaahay wuxuu rabay inaan caafimaado, yani meesha ku nasto, yani kabacdina wadankii ilmahey aan ku korsaday inuu ahay wadan ii fiican yani nolosheyna.
Maxaa dareentay markuu Ilaah kor kuu qaaday camal markaasna?
Waxaan dareemay yani inuu Ilaahay howlo badan uu rabo oo yani i jecel yahay oo xanaaneynayo oo ulajeedo kale uu ka wata safarkan iyo yani Ilaahay waa siyaadi. Ilaahay waxa waaye annaga ma soo koobi karno oo yani waxyaalo badan oo anaga oo noo sameeya oo ulajeedo badan oo naga leeyahay, si kasta oo noogu baahan yahay, waxyaalo badan noogu baahan yahay, inuu waxyaalo badan uu rabo inaan anaga sameyno. Yani inuu ani aan ka baxay meesha, ilmihii intaa ku korsaday meesha, intii intaas aan bartay meesha, intaas aan ku noolahay.
Yani meesha dadka dhan i jeclaa, meesha dadka walaalahay joogeen, dadka intaa ii dulqaadanayeen, dhib kasta aan maray, dadka ila wadwaday, wixii dhan maaragtay. Yani Ilaahay wuxuu rabay dib inaan kusoo noqdo meeshaan oo yani haddana aniga sidii dalxiis oo kale meesha u tegay, kusoo caafimaaday, kusoo nafisay, wixii dhib ahay, wixii dhan aan iloobo. Kabacdi waaba markii dambe waxaan dhahay, Ilaahay bal ani horta ma noolahay, barta ma samadan jooga oo ma dhintay ama waa noolahay? Bal dib inaan ilmihii u korsadaa rabi lahay. Ilmaha masaakiinta haysta, intaasoo caruura haysta, yaa ii xanaaneynaya? Kii dhalay ma oga, waa kanaa. Markaasna ilmaha aabood markaas wuu baxayba, labada beri wadwada ka bacdi wuuba iska baxayba, wadanka dhan wuu ka baxay, Soomaaliya aada, nin meel fadhiya maba ahaba. Kabacdi see waxaan u dhici kartaa? Ilaahay bal saa alaa saarabta waa yeelayahay, adaa i hogaaminaysa olba, adaa i hogaaminaya, haddana adaa i hogaaminaysid. Bal mar le hadda anoo nool oo sariirta ku noqdo oo ilmihiiba aan u adeegaba, adna aan kuu adeegay, bal mar le aan hoos aado. Wax yar ka bacdiba waaba nafta igu soo noqota. Aniga miyaa shakiyaa i galay mar dambe, indhihii waa isku sida mar dambe oo hurdadii aba cabsiga gashay, yani indhihi isku qaban waaye. Marka indhihii isku qaban waaye waa baqday. Markaasaan dhahay, laba jeer buu u baahantay inaad seexatida ama samada aad ama joog. Ilaahay waa ugu talagalaa, ilmahan waa iska noolaanayaan, bal maxaa sameeyaaba? Cabaaraa iska kontroolay indhihii, dhadhadha, qasabay noqotay inaan seexdo. Waa seexday, waagin waa ii baryey.
Maxaad dareemtaa laakiin markaas inta camal ma heshay camal wax Ilaah wax makuu sheegay? Maxaad dareemtaa?
Ilaahay uu ii sheegay in meeshaan ani gurigaan raadinaya, laakiin guri meeshaan inu oolin oo gurigayga uu yahay meeshii aan ka imid inaan ku noqdo, jidkaygii inaan ku noqdo, oo Ilaahay ii sheegay. Ana balantaas waan qaatay oo ah inaan jidkay ku noqdo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhibkii isoo gaaro wixii dhan inuu wax ituso leh, cashar yar iyo caafimaadkayga iyo noloshayda iyo dariiq kale oo wadankii aan ka imid, dariiq aan ka baxay mee dariiq kale inaan kaga soo galo, oo yacni meeshaasna howlihiis iyo ulajeedadiisa uu Ilaahay ku oofiyo siduu rabay inaan ugu noolaado. Yani asaga nolosha gacanta ku haya. Kabacdi markii aan soo kacay waa ogaaday in dadkii waxay isleeyihiin, Raxmaay, 10 qolaa rabtaa, sagaal cunuga haysataa, haa, adi waxaa ugu yaraan lix qoloo jiif iyo laba fadhiya ku noolaan kartaa. Kuwa waxay iska leeyihiin todoba qoloo jiif, maya, adi sideed qol, dadka dad waaweyn way okay. Laakiin Ilaahayna wuxuu leeyahay meeshan guri maba yaalaba, dadkaana marba waxay ii keenoyiin. Laakiin Ilaahay
Markaas go-aan maa gaartay intaa baxday ama waa joogtay ama maxaa samaysay? Ilaah hadalkiis maa yeeshay?
Ilaahay hadalkiisaan yeelay oo waxaan gaaray, waan yeelay oo nafsadeyda waa ku xiray, oo aniga dhan waxaa si kala yani waxaan noqday haddana qof oo maskaxdeydii hore mid kasi fiican baa Ilaahay siiya. Yacni waxaaba noqdayba ilmihiina waxaa igu soo biirayay awood oo Ilaahay leeyahay, awood oo ani ogeynba, awood oo firfircooni cusub, awood oo hadda cusub ilmaha ku korinaya. Waxaan bedel kan yeel, kida yeel, dharkooda kan qof, kan qof, yani aan xasuusanaya yani habka ilmaha u baahan yihiin dharka inay u gashtaan. Wax ani awood aan lahayn baa igu soo zaa'iday, iyo waxaa igu soo zaa'iday cabsi oo ah yani sagaalka cunug see ula noqonaysa diyaaradda la raacaysa. Sideed anaa wataal calooshaan ku waday, meeshaan ku dhalay. Haddana kii aan dhalay hataa baasboor ma haysta meesha ku dhalay. Yani maxaa sameynaysaa? Anoo tii la yaabanba labadii beriba oo arrintaas ee cusbeed aan la yaabanba oo ogaay, laakiin oo caadi ogay meeshaanba hadiiba musqushaasba horta anigaba la yaaban see ku jabtay ama ogaadaba inay sheekadan baheenba musqul jaboob ee sheekadan tahay, yani in gadaal loo noqdo. Yani Ilaahay oo rabo meesha anaan ku barbaarnay, meesha wax ku barnay, meesha Ilaahay markii horeba oo yani ugu talagalay inaan ku noolaadno oo go-aankiisa iyo asaga noo doortay.
Markaas baasboort saa ku hesheen, ticketna saa ku hesheen?
Markaas kabacdi waxaaba dhacday in oo ilmihii yaray aan u raadiyey baasboor, Ilaahay ma igu dhimin. Yani horta waxaan wacay safaaradda, wacay oo Finland, waxaan lasoo hadlay gabdha saaxiibadii ah oo inta jooga, wixii dhan aan lasoo hadlay. Kabacdi safaaraddii aaba ii fududeysay, gobolkan joogay nin jooga oo dariskayga ahba inuu ii sameeyo baasboorka cunuga.
Had laakiin hadda intana ku joojinaynaa, marka dambe wadeynaa. Waa mahadsan tahay. Hayo walaalayaal, hadda intana ku joojinaynaa barnaamijkan oo ka hadlaynay Raxmo nolosheeda. Haddaa rabtiin intaad nala soo xiriirtaan, emailkeena iyo telefoonkeena waa kana. Waa mahadsantihiin.